The actions by Israel, which took the unilateral decision.
Dowladda Jabuuti ayaa ugu baaqday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in loo baahan yahay in Golaha Ammaanku uu si adag u difaaco madax bannaanida iyo sidoo kale wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kadib markii qalad diblomaasiyadeed dhowaan ay ku kacday Israa'iil, kaasi oo gobolada waqooyiga Soomaaliya ay u aqoonsatay dal madax bannaan. Wakiilka dowladda Jabuuti u fadhiya Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in dowladdiisu ay si buuxda mar walba u taageerayso midnimada, wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wakiilku waxa uu ka digay in aqoonsiga halka dhinaca uu wiiqi karo nabadda iyo sidoo kale xasiloonida gobolka Geeska Afrika, islamarkaana uu abuuri karo tusaale khatar ah oo loogu talagalay ururada argagixisada ah. Jabuuti waxay dhammaan ugu baaqday dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay inay ixtiraamaan xuduudaha caalamiga ah ee Soomaaliya, waxayna ku boorisay Golaha Ammaanku inay difaacaan mabaadi'da iyo sidoo kale madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Aqoonsiga dhowaan Israa'iil ay siisay Somaliland 26-kii Disembar sanadkii 2025 waxa ay noqotay mid dhanka kale khilaaf xoogan ka dhex rida Somaliland gudaheeda. Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kaah, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn markaasi uga hor yimid, iyaga oo sheegay in arrintaas ay tahay mid ay ku gadaaman yihiin khataro fara badan, loona baahan yahay in xukuumadda Cire ay ka fiirsato waxyaabaha ay markaasi si weyn u diidan tahay, iyaga oo sheegay inaan la aqbali karin mowqifka iyo sidoo kale waxyaabaha kale jira.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.